Aadan Hagar baa sidanay, waxaasoo dhan ka bax. Ma waxaa dhibka idiin keenay ood xaajiye ugu sheegaysaan oo aad leediin xajkay tageen oo xajka been uga sheegaysaan oo aad ummadda Ilaahay halkaa fadhida ee Dhulbahanta aad beenta ugu sheegaysaan? War horgalladiina soo qabta baa caawa laydinka kari laaya oo aad leedihiin intaad halkaa soo fadhiisteen nin walowba horgalkaaga sheego. Markaan sheegay aad sheegi kari laadihiin, kuwiina afkaad ka qarinaysaan. Doqoniinada aad Dhulbahanta kula dhex, anuu nina abaaluma karo. Dhulbahanta doqoniinada aad kula jirtaan bay ka mid tahay. Dhulbahante intaa wuu idin fiirinayaa, wuu idin eegayaa. Halkaasi caawa Axmed Garaad isugu yimi, reer walowba horgalkaaga soo qabaa la yidhi. Halkaasaan soo qabto, dhegtaan soo qabto, dhulbaha ree Axmed Garaad baa soo hordhiga. Waxaa ku kuwaa aniga kuwiinni intaad ruuxdeen oo aad gelgisheen oo naasa u yeesheenba midna xaaji ka dhigteen, midna ehlunaar ka dhigteen. Bal waxaad ii sheegaysaan inaad Dayib lacagta uu ku soo xajay xagu ka keena? Lacagta qaadka ma laga xajaa? Weligii Buuhoodle dhinac ma u dhaafo, ma tego, ma aaday cimro, xaj ma tegey. Lacagta uu ku tegay yaa ka bixiyey? Hu yaa ii sheegi kara? Xajka Ilaahay beydka Ilaahay been ha ka sheegina. Qofkana been in laga sheega ma fiicna. Qofku haddii uu intuu qaad qaado geeyo halkaas oo lagugu soo jeedo oo lagu murqaamo oo 6da subaxnimo iyagoo bargo'a ay ku soo weeraraan, yaa kalifay? Qofku marka uu qayilo ee uu daroogoobo waxa uu rabaa meel uu ku dhaqaaqo. Laba meelood meelunbuu ku dhaqaaqaa: inuu ninkaasi wax uu doonto oo wax boobo iyo inuu haween raadsado. Labadaa wax ka dhexeeya ma jiraan. Ninka jaraya anteenada oo aad leedihiin lacag wuxuu jaray qadkii oo lacagta Buuhoodluu xukumaa, sow ma ogid? Anigu intaan lacagta ku shubto bahalka baan u tagayaa, burintaan qaatiyo torre baan leeyahay, halkaa iigu shub, gacanta iga sii, gacanta adduunka barya ma jirto, gacanta igu shub. Hadduu xidho gacanta igu shub baan leeyahay. Sidee buu kala dhaqaaqi karaa? Niman yahow, horta subaa salaaxuma fiicna. Marka aad leedahay se caaqilkii Aadan Hagar baa nabad soo qaatay, weligii ma maqasheen Dhulbahantow? Axmed Garaado halkaasaad joogtaane, Aadan Hagar caaqil uu leeyahay baa meel tegay ama Habar Jeclo la kulmay ama Isaaq la kulmay ama social mediaha ka hadlay intii Dhulbahante xabaddu socotay? Maydaan arag, mana arkaysaan. Nabadda cidda qaadanaysa ee u ordaysay, u digdig lahayd ee mar walba sii ordaysayna idinkay ahaayeen. Cidda maanta Axmed Garaad dhexdiisa marka ceebtii nin waliba ninkiisii soo qabtay ee halkaas.
Idinku maxaa ka wadaa? Yaa weeye idinku?
Waa Faarax Xagar.
Warhaadhe, warhaadhe, muudka ka gala, war muudka gala bal.
Faarax Xagar weeye, Faarax Muud galo.
Wallaahi laydinla baxsan maayo caawe.
Nimankaasi Axmed Garaad nin waliba ninkiisa
Fadalayow.
Waxaa lagu yidhi Aadan Hagarow kuwii
Fardalaayo, fardalaayo, dee Hagar baan isagu dagaal reer Hagar dhexdiisa soo wada soo moogi.
Muudgal.
Dee ninkan xaguu ka hadlayaa?
Dee maya.
Adaaba lagu haystaa, Cali Dhuux, adaaba lagu haystaa.
Muud gala, muud gala. Idinka caqilkayga Horta dhegaysta, anigoo idila hadlin baa caqilkayga halkaa ka soo qaateen.
Iikaad Ismaaciil Muudgal.
Ninku afdalooltiisa uu ka jawaabayaa, suga. Afdalool baa la wax yidhiye.
Cudurkiinni inaad ku rogtaan baad damacdeen oo aad isku qarisaan. Weligiinba waxba isku qarin jirteen. Xitaa garaadka yagii uu saa u galay baad tirahdeen isagoon iman weligii hadlin, Dhulbahanta dhexdiisa ka hadlin. Intii xabaddaasi socotay Dhulbahanta dagaal ku jira halkaa marayay weli kama hadlin arrin Dhulbahante. Wuu ka aamusay Dhulbahanta wixii ay ku go'aan. Aamuskuna wuxuu yahay Dhulbahanta waxay ku go'aan baa ku go'aa. Dhulbahanta waxay ku go'aan unbuu ku go'aa, waayo garaadkii baa meesha maraya, isagu inuu hadlaba xaquma leh. Sandaladana waanu naqaanaa, iska garabyaaca ma naqaana annagu. Sandaladda waanu naqaanaa, horaanu u arki jirnay, weliga yaanu soo mari jirin. Marka aad halkan intaad soo fadhiisataan kuwii
Garaad, hadda dhow baa la helay labo caaqiloo horgal baa ii joogay.
Waa bal dhegeysta, anigu waa keenay, been ma sheegayo, waa keenay. Laakiin waxaa u daran kuma jiro caaqilkaasi, waa caaqilka guud weeye kaasi. Waxa aan la yaabay nimanka ninkoodii nina xajka u dhoofiyey ee durbo xaajiga ka soo dhigay, Marna kaxeeye madaxweyne ka dhigay ina Dayib oo aan garanayo oo maalinkii suugo ugu horreysay Buuhooda Cabdikurtin uu lahaa baanayo baanaya, maanta guriga Dayib suugo laga daadinayaa.
War dee naga aamusi qofkan.
War dee suug wari.
Wardee ninka hadalka
War joog, war joog, war joog, meesha joog.
Xajkaad geyseen xornimo ka dhigteen.
War heedhe.
Soo celi laakiin.
Muud gala, muud gala.
Naga gala muudka niyo, naga gala Muudka, gala muudka.
Muud gala.
War Darwiish aaway?
War hadalkana siiniyo, naga hadlinay.
Hadalka manaa le
Qofkii runta ma weysaniyo qofka iskaga
Muud gala niyo, muud gala.
War naga gala muud.
War muud Muud gala niyo.
Naga gala muud. Dhintay baad.
Caawa dhan baa caqilkii lagu rafanayay, aniga waan aamusan.
Wallaahi ma galay muud. Gala, caawa dhan fadhiya.
Muud galaniyo ninka Wuxuu ku hadlayaa ku hadlaya, u daaya hadalka ma
Ma galayo. Ma gelayo. Marka caaqilkayga lacaya, maxaad u hadli weyde? Ma kululaanaysaan hadda? Ma gubanaysaan? Jirkayda gubanaya miyaa?
Dhiib igu soo xijiniyo, annaga runta u sheegno.
Jirkayda gubanaya miyaa jirka? Wallaahi bilaahi tallaahi, santi santi baa jirku idiin gubanayaa. Markii caaqilkayga laga hadlayay, la aflagaadaynayay, maydaan hadlayn, waa ku raaxaysanayseen.
Caaqilku muxuu ahaa? Keebuu ahaa caaqilkaas?
Marka idinka laydin galana waa gubanaysaan miyaa?
Annagu Meesha lagu baahiyo.
Arba Ismaaciil dacaayeen.
Markaad aflagaadaynaysid aad halkaa soo fadhiisanaysaan ee aad afka ku taagaysaan ee annagoon idinla hadlin oo aan
War meel Xaaji
War afdaloolo yaad gashay Warkaasaa inkaar.
idinla sheekaysan. Waa halkaa fadhinaa.
Gelin anugu.
Barta aad gashaan.
Muxuu rabaa ninkan markaa hadda?
Muud galniyo mooj waxaan rabee.
Haye, suugadu maxay tahay de inaad golaad fadhida 60 qof ku daawanaysa min caadahay?
Kiiba xaaji laygu sheegaya dee aan garanayay.
Markaa maxay tahay?
Joog.
Adeerkaa baa xitaa u niikiyaniyo, annagaa kuugu sheegnay.
Hagar maanow, Hagar maanow.
Adeerkaa miyuu ka soo horjeesan karaa? Macnaa annaga run kuu sheegnay.
Hagar maanow, Kor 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 ka
Annago hadalkiisa u daaya.
War bal nin afdalool naga gal.
Hadalkiisa u daaya.
Warniyow hagar ma hadalkiisa, war hagar maayo, daadna afka hagaaji dee garad, afkaaga tuuto u xidh. Waxay waada daratay ninka isna hadalka uga baxay inaad adiguna hadalka dee gobonnimo hadal.
Muud baad ka dhexadlaysaa, muud baad ka dhexadlaysaa, Hagar maanow. Afka suugaanta bar.
Muud baad ka dhexadlaysaa, afkaaga tuuto u xidh yaa dilgaxda.
Laakiin
Waa bal muud waryaa waxuma ii sheegaa, muudka maxaa la ii saarayaa?
Baba shaashada garaaca, shaashada garaaca. Bismillaahi raxmaan.
Acuudu acuudu, kaarihii waxay saarankaa yimid mar haddii wiil ciidan sii daa.
Qolkani Noqon anigoo halkaas ka fadhiyo oo aamusan baa mid yaroo carab laa soo gala.
Kuwa hadalkaaga qaado. Wana kuwa siinin.
Arag waxa meel fiican buu inoo yaalaay idinku.
Akaabta ku dhashay Annagaa kula imka laa ka batay hadalka qaado.
Wallaahi bilaahi tallaahi, idinku saa ma leedihiin haddaanan caawa fadare ka dhigin fadare oo aanan gudaha u dhaadhicin oo ayna ka cararin TikTok, waxba hay weydiinina. Qaado mayga, qaado, qaado, qaado carablow.
Muuska galooyada carabku wasiya, annagaa run kuu sheeganay. Qofkan markuu la aamusaba muud kala caqliga muud kala caqliga muud kala.
War qol
Meega caqliga laakiinse ha kululaadeen.
Muud kala niyo. Anaa Ismaaciila muud kal, annagaa noo
Abdalalo, qolkanu qol meeg maahayn.
Qofka yar laakiin markuu leeyahay meeshaad ka carartay moodaya aniga.
Qolka 65-ta maxay qol 200 oo qof daawanaysaa laydin soo furaya caqliga idin soo furaya.
Maya. Anigo muud ka bax maya. Anigu qofkan reer uma caayaya, dhegeysta. Anigu dee dadka uu sheegaya mataqaanaa carara iyo anigu ciddaan ahay wuu garanayaa. Niyow horta Ismaaciil baa hadalladiisa hore ka tegaya. Niyow horta dadka yaaca ana run idiin sheegaye, meeshii loogu talagalay jiiti ka cararayna waa las garanaya. Hawdka nin walba jiitiisa ayuu joogaa. Hadda reero badan oo halkan mataqaanaa qaylinaya oo cid walba leh waa reerihii mataqaanaa jiita kasoo wada cararay ee adhow xoog lagu celiyey. Tuuladii yareed ay mataqaanaa la yiri jooga, markii mataqaanaa la gubay waa dadkii lagu celiyey weeyaan. Markaasay ku leeyahin dad baa carara. Anigu tuu meesha idin yareed aan haystay xoog ba waaba jooga, maalinna kama bixine. Meel baa laydin yiri ilaaliya, maxaad u yaacdeen idigu? Yaa fulay ah ma ninka anigoo 3 kilomitir u jira dee mataqaanaa Qorilugud waan joogay deegaankayge, idigu deegaankiin maxaad uga soo cararteen? Hadalka cadde calikarigan iyo aadaha karka baan sheegaya. Yaa kaloo sheegaya shankadiyaa joogay, yaa ka soo cararay? Bar aniga reeraha meesha igu faanaya ee maanta oo dhan mataqaanaa leh mataqaanaa waxaa tahay mataqaanaa fulay ee maanta oo dhan mataqaanaa dhahaya mataqaanaa horkalaa tihiin. War aniga ka condhaalaa laygu ogaa, ka condhaala maalinna kama bixin. Hal ma idigu waxaa la yiri mataqaanaa idigoo dhan oo idigoo aadaha gar iyo calikariya oo dhan ah waxaa joogta meesha la yidhaha Shanke.
Hal maalin baad ka habeen baad ka yaacdeen oo Khaalid baa uga yaacdeen. Khaalidkiina iskaga soo baxay markuu arkay in looga yaacay meesha. Dhegeysta, hawdkana nin iga dhimasho badan nin ana run idiin sheegay Axmed Garaad oo dhan ma jiro. Hawdkan yar magaalada yar ee Buuhoodle la yiraahdo cidda keliya ilaalisa waa aniga. Qofka keliya u dhintay ee ilaa 500 wiil uga dhintay ee ilaa xitaa dagaalada iminka socda uga dhimanaya ee meel walba ku dagaalamaya waa aniga. Haddaad laandheeradiin oo keesiyaaltiin maxaa taliya ciidanka laydigu dhiibi waay? Haddii mataqaan infantry ama ciidan laydigu ogiye, maxaa taliyaha ciidanka gobolka Cayn laydigu dhiibi waay? Weligii ma qabateen, ma layga bedele? Inaad qaqaawan tihiin oo mataqaana masay tihiin baa laydiin sheegayaa. Reerkan yaryar ee meeshaan ku difaaco ee maalin walba mataqaana u dhimanaya tana ee caayaya baa anigu aan la yaabana. War haddaan iminka labadii reer iminka wada saaranba haddaan idhaahdo nimankiina mataqaanaa Aadan Garkan iyo Cali Garga meesha saaran oo dhan dhimashada isku dara, wallaahi bilaahi tallaahi jufo ka mid a Cigaal Faarax baa ka dhimasho badan. Magaaladan yar ee qudhanka ah ee maalin walba leedihiin mataqaanaa horkalaatiin aan idiga difaacno mataqaanaa waxaan Somalilaanta ee maalin walba haddaan wallaahi bilaahi tallaahi haddaan caawa jiitaa ka soo baxo inaydan joogi karin. Haddaan caawa jiitaa ka soo baxo wallaahi inaysan qof reer hawdu joogi karin. Anaa run idiin sheegaye. Haddaan caawa jiita ka soo baxo aan Buuhooda mataqaanaa aan isku soo shubo ama meesha la yiraahdo mataqaanaa aan xitaa quriga meesha ka candhaala soo baneeyo, wallaahi nafar inuusan idiga joogi karin.
Walaalayaal, waan salaamaya horta, waan soo galay.
Anoo muudka kale aan salaamine. Salaanta caawa kale ma qorne.
Ninku anigu ii jawaabaya, ninka muud gal.
Nabadda aad doonaysa.
Waniga muud gal.
Anoo muud kale hooyadaa baan doonaynaa muud kale.
Anaa ku jajabinaya ii daaya caawa aan cirka marayay.
Muudka gal. Muudka gal macala hooyadaa muudka gal.
Ninku anigu ii jawaabaya bal muud gal.
Aarka ciidada.
Adigu yaa tahay?
Naga aamusa yaanaan anaguna dhiiqaysan hoos wada geynay.
Meeshan run baan isku sheegaynaa. Maalin walba waree halkaas baa nala caaya maalin walba. Faarax Hagar baa saa sameeyey, Ree Hagar baa saa sameeyey, Cigaal Faarax baa saa sameeyey. Dadkii aan qaaqaawanaya meeshan mataqaanaa joogana aydan magaalada BT aan ka ahayn baa maalin walba na caayaya. BT aan magaalada kama tiidin.
War nimanka maanta dhowta kaga yeedhsiiya habar jeclay dhulmaanta kaana guursada meel ahayn.
Iyuu la hadlaya qofka. Hooyada anaga usina adigu GB baa tahay hore naga
Inaa ha tuurina
Warniyow hadalka qaadan, soo dhig, soo dhig bal Afdaloolow.
kuskaaga kaa weyn.
Ismaaciil Muudgal, Ismaaciil Muudgal, laba kula hadli mayno, Muudgal.
Muudkal, muudkal. Anu qof ilaa adigoo dhan baa idila hadlayaa. Axmed Karaadkiinan oo dhan baa idila hadlayaa. Halkan baa soo qaylinaysa.
Afdalool anaa dhex raacsanaya dee ragga laba
Ayo korona sug waaya hadalkan soo dhigay. Dhegeysta.
Aniga igu Dadka caawa fasax baana.
Haddii la kala xishoon waayo. Anoo muud naga galtay hooyadaa karbaash kuwa siiyey. Yaa maxaad karbaash noola joogtaa?
Wallahi anaa ku dilaya hagar maana ii daa anaa hooyada wasii kare.
Niyow aarku
Maxaad wastaa? Anigu weligaa adigu kulama qaadanaya. Jibi jibi dhalay baa tahay.
Tuurin war manay maqlaysaan?
Dee ninka soo qabta waxaas oo kale waa warniyow qofkii qolkaa tuura soo qolka ma lihid.
Soo qaba qofka yara qaawan.
Ninkan la tuurin.
Qofkii qolkaa tuura mutareetarka kala noqonayow.
Wareer dadkan
Ninka yaan la tuurin mar dambe niyow.
Amuud, amuud ii kal. War wixiina isu soo raac xitaa adigu arka ciideeda soo raac.
Waddanka-
Nacalaa hooyadiinni wada qaqaawaneed ku yaala.
Dee ina Cabshaaqow ka daa dadkana tuuraysid meenaan
Nin qofka soo qaba muud kala.
Ninkan bad buu gelayaa, ma maqlaysaa niyow?
Soo qabo, bad baa tiri wuxuu ha gale.
Bad buu gelayaa, rag baa ku wada hadlaya meesha ragga la hadlaya la hadla.
Inaad ninka soo qabo, niyow.
Caqliga ka xiran. Qolkaaga inoo soo. Qolkan waa lagu dhiiqinaya qolkan.
Haa, soo deg, soo deg inaader, wallaahi waan furayaa bilaahi.
Waa qol ninka wallaahi.
Aarka ciideeda isoo raac adigana ifulow garee.